Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhoweyn ah u sameysay Suldaan Yuusuf Maxamed Xiire oo ka mid a madax dhaqameedyada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qaybgalay bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo oo ah halkaa kasoo qaybgalayaasha ay ku tilmaameen Suldaan Yuusuf Maxamed Xiire oo ah afhayeenka guud ee madax dhaqameedyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland mid ka qayb qaatay horumarka nabadgelyada, dowlad dhiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka qayb qaadatay munaasabada soo dhoweynta afhayeenka guud ee salaadiinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, ayaa waxaa ka mid ahaa eryadoodii sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan jahliyadda Somaliland ee halkan isugu timi ee ka kooban dhammaan qaybaha kala duwan ee jahliyadda ee caawa u timi soo dhoweynta Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey oo ah runtii oday weyn oo reer Somaliland ah, ahna maxayday afhayeenka dhaqanka Somaliland ama salaadiinta Somaliland guud ahaanba, suldaanka guuda sidoo kale ah beesha bariga iyo bartamaha iyo weliba koonfurta Hargeysabana suldaan u ah, afhayeenka dhaqankana sidaan sheegay. Soo dhoweyntaasoo maanta jaaliyadda reer Somaliland ee UK halkan iyagoo magaalooyin kala duwanna ka yimi ay ugu yimaadeen ay ku soo dhoweeyaan.
Anigoo ka wakiila guddigii qabanqaabada soo dhoweynta suldaanka, marka hore waa idiin mahad celinaynaa. Runtii iyaday goor dambe tahay, meelo fogfogna ka timaadeen, waxaanu idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaa kasoo qayb gasheen soo dhoweynta suldaankeenna inoo yimid UK inoogu martida ah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay Suldaan Yuusuf, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, soo dhowow, ku soo dhowow UK, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel. Suldaanku runtii suldaanuun maahe, waa 100 suldaan, waa suldaan bulshadiisa ku xidhan, waa suldaan anigu intii imaka uu qurbaha joogay baanu in badan wada shaqaynay oo mashaariic badan ka wada shaqaynay, oo runtii suldaan danta guud iyo inuu dadkiisa matalo u heelan weeye. Suldaankaa laga sheekeeye taariikhdiisa weeye, suldaan runtii wax badan Somaliland u qabtay weeye.
Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey kolleyba dee nin aada loo wada garanayo weeyaan. Qiimihiisana waxaa kugu filan saldanadda had berdhoweed waa siyaasaddaa lagu kala qayqaybsamo, waa ogtiin. Somaliland dhoon baa isaga u timi. Waa nin saaxiibo badan leh, waa nin runtii hadalka ku dhaca oo ku dhiirada wuxuu aaminsan yahay. Tusaalihii marka Xamse sheegay baa ka mid ah isdawow. Waa nin qalbi wanaagsan, waa nin hiil leh. Saddexdii la odhan jiray suldaankaa lagu xushaa ayaan Suldaan Yuusuf uga markhaati ahay. Garta wuu gooyaa, deeqda wuu leeyahay, dirirtana wuu leeyahay.
Suldaanku sidaa la sheegay runtii qiimaha uu leeyahay waxaad ka garanaysaa iminka gobollada qaar ka mida soo maray reer Somaliland oo dhan meel alla meel ay kala maraan bay waayeen. Berrito waxaa lagu ballansan yahay, haddii Ilaahay idhaahdo, ama maalmaha soo socda magaalada Birmingham buu tegayaa. Reer Somaliland oo dhan baa sugayaa. Intaa meel ee uu tegayaba ummadda Ilaahay oo dhan baa lee suldaan, annagana maad noo imanayn.
Suldaanka Suldaan Yuusuf Maxamuud Xiirey ama Maxamuud Xiirey oo ah anigu aanu aqaano suldaanka salaadiinta, waa halgamaa weyn ku suntan halgankii qarannimada Somaliland ee SNM, ka mid ahaa raggii dhallinyarada iyagoo yaryar halgankaa ka soo qayb qaatay, ku dhaawacmay.
Dadku runtii gobolka Maroodijeex maalmihii ugu dambeeyey waxay aada u xasuustaan suldaanka, Suldaan Yuusuf iyo maayarkeenna. Anugu waxaan filayaa inuu suldaanku cid la mid ahayd mooyaane cid kaga hawl badnayd oo kaga tacab badnayd xisbigaa Waddani maanta fadhino uu Cabdiraxmaan madaxweyne u yahay aynan jirin. Suldaan, soo dhowow.
Suldaan, run ahaantii anigu fariinta yar ee aan doonaya inaan ku faro oo ay tahay, nolosha horta siyaasad kama dhammaato, oo nolosheenoo dhan baa siyaasad ku xidhan. Gurigaagay siyaasaddu ka bilaabantaa ilaa waxay gaadhaa halka u sarraysa. Siyaasaddu waa waxa dunida kala wada. Haddii la wanaajiyona wanaagsanaata, haddii la xumeeyo la qalloociyona runtii haadaanay nagu ridda. Marka waxaan doonayaa.
Suldaan, bal horta dhaqankii baad mooddaa in laga yaro dikanayo oo laga durkayo oo siyaasadihii iyo arrimihii kale la gelayo. Dhaqankii rukunka inoo ahaa ee aynu ku soo aasaasanay ee aynu run ahaantii heerkan ku gaadhnay, nabadda leh ee xasiloonida leh ee reeraha lagu kala wadi jiray, inaa bal horta xoogga isaga saartaan.
Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, adeer, ku soo dhawoow UK. Dadkan kula joogaa waa ehelkaagii, waa asxaabtaadii, waa dadkeennii oo dhan. Si sharaf leh, iyadoo weliba maanta jimcaheeda maalin shaqo ahayd, si sharaf leh ayay nooga aqbaleen markaanu nidhi dee suldaankeennii baa imanaya, ka soo kacay. Idinkuna aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Hawshan ballaadhan waxaa dhabarka u dhigatay walaashay Nimco Caare iyo Ismaaciil iyo dad badan oo kale, qudhidaanba waan ku jiray, aan iska reebin. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Suldaan Yuusuf beryaha maydaan arag miidiyaha iyo anigaba.
Sababtoo anigu markaan baarlamaankii ka baxay, inkastoo dee Waddani weligay dee aan ka khudbadaynaya, haddana beryaha dambe amba halkan aan idinla joogay labadii sannadood ee aan ka maqnaa, labada iyaduba in yar baan ka horreeyey suldaanka. Goortii loo baahnaa ee waddanku u baahnaa ee isbeddelku u baahnaa ayuu suldaankii yimi. Markaa waa arkayseenoo istawu markuu lahaa waan dhinac taagnaa, koofiyaddaadu la dhinac taagnaa mar walba. Waxaana weeye waa nin aanu isku dabeecadannahayoo hadalka cad iyo marka la yidhahdo halkaasaa wax ka dhexeen soo kicidda dadka qaarna haddaad maanta oo dhan ku eedaamayso ku raaci maayaan. Marka suldaanka in badan baanu dee soo wada shaqaynay, ilaa udubtii buu nala shaqaynayey. Iminkana waddanka siyaasadda sidaa la sheegay waxbaa lagu hagaajiyaa, waxbaa lagu maslaxaa. Markaa suldaanka, on behalf of the sultan, casuumadihii isdaba joogga ah waan idinka mahadnaqaynaa. Reer Londonow, waan idinka mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya afka suldaanka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, hadal badani aniga iima yaallo. Suldaankaynu soo dhoweynaynaa oo dadkeenna reer UK haddaynu nahay inaynu ku soo dhoweynaa inagu waajib tahay. Welcome suldaan, gacmo furan, qalbi furan, walaaltinimo ayaanu kugu soo dhoweynaynaa.
Suldaan Yuusuf Maxamed Xiire oo ah afhayeenka guud ee salaadiinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa uga mahad celiyey kasoo qaybgalayaashii, sidoo kale qabanqaabayaashii munaasabadan ballaadhan ee loogu sameeyey magaalada London, isagoo geesta kalena ka hadlay xaalada guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, hanaanka dimuqraadiyadda, nabadgelyada, isagoo oo ku booriyey shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku dhaqan dalalka dibadiisu inay ka qayb qaataan horumarka, nabadgelyada, dimuqraadiyadda, ictiraaf raadinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka mid ahaa ereyadii suldaanka sidan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka ugu horeysa waxaan dhammaan mudane iyo marweba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, aayadii qur-aankahaa ee sheekhu inoo akhriyey, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay asagana miisaanka xasanaadka u saaro, innagana Ilahay nagu anfaco. Ummad islaama baynu nahay, 100% islaama. Ilaahay waxaan nooga baryayaa in Ilaahay diinta islaamka inagu dilo, inagu nooleeyo. Ducada aan idiin ducaynayaa insha Allahu way inoo dambaynaysaa, waan ku gebagabaynayaa. Waxaan se doonayaa inaan qodobo yaroo koobkooban marka ugu horreysa inaan ka hadlo. Marka koowaad, dhammaan jaaliyadda Somaliland ee UK ambaa reer London ee caawa halkan igu soo dhoweeyey ee sida sharaftale, mudane iyo marwaba, ee dhammaantii aan ii kala hadhin, ee gobollada badan ka yimi, intaasu hablahayga qiimaha badan le, mar labaad baa salaanta ku celinayaa. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Annagu Sweden shir baanu ku qabannay Somaliland oo dhan. Shirka aanu ku qabannay waxa war mar hadday doorasha dhacday, sidii dalku iyo dadkuba gacantooda laysu saari lahaa, meel uga soo wada jeedi lahaayeen ayaanu Ku wada hadallay, Ilaahay waa noo suuro geliyey. Marka koowaad, annagu madax dhaqameed ahaan waxaan doonayaa inaan in yar idi fahamsiiyo, maadaama reer magaalu yara badan tihiin, muddo dheerna qurbaa dad badan joogay. Horta madax dhaqameedku muxuu qabtaa? Muxuu yahay madax dhaqameedku? Waxa weeyaan, horta wuxuu ka shaqeeya waa amniga, waa nabadgelyada, inuu nabadgelyada ilaaliyo, uu nabadgelyada ka shaqeeyo, oo maanta haddii aan la odhanayo ayaa horta shaqadiisa koowaad ay tahay. Arrinta Ceelaf way ka dhacday madax dhaqameedka u gutaday. Dowladdaa maanta joogtaana wax weyn, Ilaahay khayra siiya, wax weyn bay ka qabatay. Madax dhaqameedku wuxuu ka shaqaynaya waa nabadda. Annagu nabad baanu ka shaqaynaynaa. Waxaanu doonaynaa inaa isla kaayo garab taagtaan nabadda aanu ka shaqaynayno, inaa iskaayo garab taagtaan tii qurba joogga iyo qaran joogba. Waxaanu doonaynaa inaa nabaddaa nagala shaqaysaan. Qodobka halkaasaan kaga baxaya. Qodobkayga labaad, doorashadii waa la galay. Kii madaxweynaha kii Ilaahay keenu baa imanaya. Shalay Cabdiraxmaan Tuur baa joogay, shalay Cigaal baa joogay, labadaba Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa ku xigay, haddii aan la odhanaayo, Riyaalaa ku xigay, mujaahidkeeni weynaa, Ilaahay Jannatu Firdows ha ka waraabiya, ayaa ku xigay Siiraanyo, Muusaa joogay, Cabdiraxmaan baa maantana joogay. Maalinba mid baa imanaya, berrina mid kalaa iman doona. Doorashadu hadday dhammaato, xagxagadku inaga harsiiya, halkaasi aynu gacanta isku qabsanaynaa. Laakiin mabduu waa la kala taageeri karaa. Laba ninoo tartamaya, qofba mabdiisa wuu taageeri karaa ka kale, laakiin muhiimaddu waa maxay? Markay doorashadu dhammaatay gacanta la isqabsado oo qaranka loo midoobo. Ereygayga ma isfahmin? Qodobkaasu horta waa biyo kaba dhibcaan wey. Horta qodobkaa u gudba.
Suldaan Yuusuf Maxamed Xiire ayaa inta uu jooga dalkan Boqortooyada Ingiriiska waxa uu booqasho ku tegi doonaa magaalooyinka Birmingham, Bristol iyo qeybo kale, halkaasoo uu kula kulmi doono bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan deegaanadaas uu booqan doono suldaanku. Munaasabadan ballaadhan ee ka dhacday magaalada London ee soo dhoweynta suldaanka ayaa kusoo dhammaatay jawi farxad leh, iyada oo kasoo qaybgalayaashu ay aada ugu hambaliyeeyeen suldaanku kaalinta mugale ee uu kaga jiro dowlad dhiska, nabadeynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalmar Caynaawi, Warbaahinta Qaranka, magaalada London.